Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ku guda jira socdaalkii uu ku tegay dalalkaasi Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo maanta si rasmiya ula wareegay xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Wejigii labaad ee mashruuc guryo loogu dhisayo dadka danyarta ee reer Somaliland oo wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland dhagax dhigay. Shirkii nabadda ee Coodanle oo si rasmiya usoo gabagaboobay, iyadoo safgarad laga gaadhay shirkaasi. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa si rasmiya maanta waxa uu la wareegay xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo kala wareegay xilkaasi guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta maxkamadda sare ee Somaliland waxaa warkan inooga diyaariyey waryahayaga Abiib Iimaan Xasan.
Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka maxkamadda sare ee Goodirka loo yaqaano ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka qorshaynta Sacad Cali Shire, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaasha ciidanka bileyska iyo weliba ciidanka asluubta, mas-uuliyiinta iyaguna kala duwan oo ka kala socday bahda cadaaladda, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan. Doctor Yaasiin Sheekh oo ku hadlayay magaca guddiga cadaaladda ayaa ka warramay dadaalka guddida ee xagga sharciga iyo maxkamadaha dalku ay ugu jiraan horumarinta cadaaladda. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka kula wareegayey oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo khuseeyey guud ahaan maxkamadda sare iyo howlqabadkeeda iyo amuuraha xagga cadaaladda.
Marka waa in structural reform markaa maamulka hadduu baa loogu noqonaya, accountability baa hoos imanaya. Waxa weeyaan anigu taasaan la imanaya, taasaanan hirgelinaya cadaaladda hoos loo daadajiyo. Sidee wey gobolkan iminka maxkamadda gobolka Hargeysa waxaan isku dayi doonaa anoo hay-ada kale la kaashanayana in degmooyinka la geeyo wixii accessory, tusaalaha dacwadaha accessoryga aan ahayn ee fudud. Soo degmadiiba may hirgelin in gobolkana la decentralize garayo oo degmooyinka gaadhsiino oo garsoorayaal badan oo bilaa camal shaqo ka helaan oo looyaro badan soo baxaan oo xeeraalyaal badan oo iska taagan halkaa shaqo ka helaan.
Garsoorku waa laambad baxaysay oo iftiimaysay oo aan weli damin, in iftiinkeedu sii bata mooyaane. Tan iyo xilligii aynu xorriyadda helay dalkeena ama xorriyaddeena iyo gobonimadeena dib ula soo noqday, waayo badan oo kala dambeeyeyna wuu soo maray. Hadday noqoto xagga wacyiga iyo maxaa yidhi shacab ummadda, waa ognahay burburka guryaheena ku dhacay iyo waddankeena oo minaysla baynu soo galnay. Garsoorku hawlka markii la joogayna waa shaqaynaya, raggii joogay shaqaynayay in dadweynahayga aanu u tilmaano sharciga iyo dariiqa loo mari lahaa. Waayo haddaan dadka la barin sharciga iyo halka ay fursadda ay u leeyihiin inay dacwoodaan, waxa imanaya dembiga ugu xun ee qarannimada ku xun oo ah in qofba qof shaharkiisa lacago.
Shirkii nabadaynta ee Coodanle ayaa si rasmiya usoo gabagaboobay, iyadoo shirkaasina ay ka soo baxeen qodobo is afgarada. Waryahayaga Abiib Imaan ayaa warbixintani waxa uu ku eegayaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee shirkaasi ka soo baxay.
Shirweynaha nabadeynta ee deegaanada Coodanle muddada uga soconayay ergooyin culculus oo ka socday beelaha walaalaha ah ee Qorilugud iyo Buuhoodle ku wada nool ayaa si guul iyo is-afgarad ah lagu soo gebagabeeyey. Shirweynahaasi oo ay fadhiyeen garaado, salaadiin, cuqaal, waxgarad, Odayaal iyo xubno miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda ayaa muddadii uu soconayey waxaa lagu lafaguray sidii nabad buuxda ay uga islaaxi lahayd deegaanada ay ku wada nool yihiin bulshada Qorilugud iyo Buuhoodle ee walaalaha ah, islamarkaana meesha looga saari lahaa wixii turxaan iyo is-afgarasho waaye ee ku jira. Wadahadal dheer oo guurtida iyo ergooyinku ay muddoba ku gorfeynayeen amuuraha nabadda iyo wadaxaajoodyadii ay ka wada hadleen arrimihii khuseeyey shirkaasi ayaa gebagabadii waxa ay buddhig u noqotay in ay qalinka ku duugaan oo ay suulka saaraan heshiis kama dambayna oo lagu soo afmeerayo wixii shaqaaqa ah ee hore uga dhacday deegaanka Kalshaale iyo wixii dhib ah ee dhex tiilay bulshada deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle. Heshiiska ay labada dhinac ku wada gaadheen deegaanka Coodan leh ayaa waxaa lagu soo warramaya in uu qayb ka yahay oo ay ka mid yihiin qodobadiisa in nabad buuxda lagu wada noolaado dal iyo dadba, in ay furmaan waddooyinka iyo gaadiidka isku socodkoodu. Labada dhinac ee ergooyinka ayaa si wada jira waxa ay u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin shirkan iyo natiijada ka soo baxday, islamarkaana ay ugu baaqayaan beelaha deegaamadaasi in nabad buuxda oo kal iyo laaba ay qaataan oo ay noqdaan sida Somaliland inteeda kaleba kuwo mar walba walaala ah oo gacmaha ishaysta.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca guryaha loogu dhisayo dadka danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Cabdi Almis ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wejiga labaad ee mashruuca guriyeynta dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ay si wadajira iskaga kaashanayaan dowladda hoose, wasaaradda dibadejinta iyo hay-adda UN Habitat ayaa hore waxaa loogu hirgeliyey in ka badan 90 guryo, halkaa wakhtigana la dhagax dhigay mashaariic kale oo lagu guriyeynayo dadka danyartaa. Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Cali Siciid Raygal oo munaasabadda dhagax dhigan hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu horumarinayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee u baahan in la guriyeeyo ama ay helaan hoy ay ku noolaadaan. Waxaa wasiirku uu sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka noqonayo mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa, islamarkaana la heli doono imkaaniyaadka iyo waxyaabaha daruuriga u ah in dadkani ku noolaadaan.
Dhammaanba ciddii ka soo shaqaysana waa u mahadnaqayaa. Waxaan la leeyahay cid kasta oo ummadda Somaliland oo danyartaa taageeraysa ha la soo dhoweeyo, waxna ha lala qabto. Maamulka dowladda hoosena waxaan leeyahay waa idku berbertaagana. Wax allaale wax kasto ama dad danyara aad doonaysaan ama dan guud aad u jaraysaan ama meelo muhiimo iskuullo iyo wadooyin iyo biyo la marinayo aad doonaysaan inaad bannaysaan, diyaar waxaanu dina.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda hoose barnaamijkan ay qeyb muhiima ka ciyaari doonto, islamarkaana ay dardargelin doonto guriyeynta iyo horumarinta dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay mashruucani uu qeyb ka yahay guriyeyn fara badan oo laga wado guud ahaan gobolada Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Dowlad hoos ahaana ay dhiiri gelin doonaan in dadkan ay helaan hoy qiimalo ay ku noolaadaan. Mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda UN Habitat ayaa waxa ay sheegeen in mashruucani uu qeyb ka yahay guryo fara badan oo laga hirgelinayo gobolada Somaliland, gaar ahaan Burco iyo Berbera. 90 gurina ay hay-adda UN Habitat ay hore uga hirgelisay magaalada Hargeysa, haddana la dhagax dhigaya wejigii labaad ee guriyeynta dadka danyartaa. Waxaanay sheegeen mashaariicdan ay kasii wadi doonaan gudaha Somaliland inta laga haqabtirayo dadka danyartaa inay heleen guryo ay ku noolaadaan. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo injineerka shirkadda mashruucan hirgelinaysa iyo dadka danyarta ee adeegan loo hirgeliyey ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland dadaalka iyo dardargelinta ay waddo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa qalab dhinaca ciyaaraha waxa ay ku wareejisay wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo qalabkaasi lagu guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Muuse Warsame. Warkan ayuuna inooga diyaariyey munaasabadaasi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta deeq qalabka ciyaaraha ah ku wareejisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Deeqdan uu dalka soo gaadhsiiyey muwaadin reer Somaliland ah oo u ciyaara naadiga Rayaan ee dalka Qatar ciyaarta volleybalsha. Waxay ka koobnayd dirayska kubadda lagu ciyaaro, gaar ahaan garamaanta, nigisaanta iyo sharabaado aad u fara badan. Waxaana deeqdaasi guddoomiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Yuusuf Cismaan Garas. Muwaadinka deeqdan dalka soo gaadhsiiyey oo lagu magacaabo Cismaan Xasan Cismaan oo ka hadlayey deeqdan uu dalka soo gaadhsiiyey waxa uu rajeeyey inuu deeqo kalena haddii ebeyd dalka keeni doono. Waxaanu yidhi:
Somaliland inaan u wada keenay waxaan oo dhan oo waxaan hobgaraynayaa inayna markii ugu horeysay inayn ahayn. Insha Allah futureka ugu dhow, mustaqbalka ugu dhowna, insha Allah waxaan ballan siinayaa insha Allah Wasaarad labada wasaaradood iyo ka mid tahay wasiirad Samsam iyo naa'ib alwasiir riyaada Yuusuf ayaan balan siinaya insha Allah ina futureka, mustaqbalka dhow, inaan kasoo badiyo intan. Waxayna sharaf igu tahay maanta inaan u dhiibo alaabtan. Waxaana ku happy noqonaya anigoo Somaliland ka mid ah inaan ku arko ciyaartooyga Somaliland oo dharkan xidhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo u mahad celiyey muwaadinkan deeqda dalka soo gaarsiiyey, ayaa sheegay deeqdan inay wax weyn ka tari doonto baahida dhinaca ciyaaraha ee ciyaartoyga kala duwan ee dalka. Waxaanu ballan qaaday in sidii loogu talagalay ay u gaadhsiin doonaan dharkan loo keenay ciyaartoyga Somaliland.
Cusmaan Xasan Cusmaan oo ah ciyaartooy volleyballsha ka ciyaara dalka Qatar, gaar ahaan naadiga Rayaan u ciyaara. Waxaa sharaf iyo maamuus noo ah oo aan aad iyo aad uga mahad celinayna in aan ahayn markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay toona ee uu ciyaartooyga reer Somaliland u keeno wixii awooddiisa ah ee uu naadiga uga soo qaadi karayay amaba isagu u keenay ee ah qalabka sportiska oo ka kooban garamada iyo shortskoogii iyo sharabaadadii intaba iskugu jira. Runtii ma aha reer Gadar waxa ay mudnaan gaara u leeyihiin. Kolley Yaasiin oo isna ahaan jiray basketball, isaguna ahaa nin aad waxqabad badan uga geystay. Cusmaanna sidoo kale dariiqii mid lamida buu haya. Waxaanaanu mar labaad uga mahad celinaynaa ballanqaadkaa uu muujiyey oo ah haddii aada loola shaqeeyo isaguna inuu diyaar u yahay inuu intaa in ka badan shaqada kasii kordhiyo oo uu ciyaartooyga reer Somaliland kaalintiisa iyo garabkiisaba ka buuxiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa u mahad celisay ciyaartooyga reer Somaliland ee u ciyaara dalka Qatar, gaar ahaan naadiga Rayaan ciyaarta volleyboosha. Waxaanay tilmaantay in ay dirayskani uu wax weyn ka tari doono baahida dhanka ciyaaraha, islamarkaana wixii ka dhiman ay wasaarad ahaan iyagu kabi doonaan si ciyaartooyga reer Somaliland ay u gaadhsiiyaan heerka naadiyada caalamiga ah. Waxaanay tilmaantay in ay deeqdani ku soo beegantay wakhtigii Ramadaanta oo ay dhallinyarada reer Somaliland inta badan ay ciyaartaha ciyaaraha kala duwan ciyaaraan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Cismaan oo ka yimid Gadar oo u ciyaara naadiga la yidhaahdo Rayaan oo volleyball u ciyaara, oo runtii ku dhashay halkaa, haddana gartay inuu Somaliland dhalinyaradeeda u keeno dharka sportska si ay dhiirigelin ugu noqoto inay sportska aada ugu hawl uga qayb qaataan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahayna xidhiirka adkee. Waxa weeyaan anaguna mas-uuliyad baana saaran inaanu anigu wasiirka maaliyadda, marka hore wasiirka waxbarashada markaan ahaana dhalinyaro badan baan gacanta ku hayaa oo ciyaartooya. Marka wixii ka dhiman annaga ugu darayno, mas-uuliyad baan qaadayna, hadday kabaha tahay iyo hadday tahay wixii kale u baahan yihiin. Ramadaanta ciyaaraha la ciyaarayana waan u ballan qaadnay inaanu garoonada qaar ka taageero bisha Ramadaan. Aad bay u ciyaaraan, marka bisha Ramadaan ciyaaraheegina way kusoo beegmayaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay naga gaarsiiyey jaaliyadii reer Somaliland joogay Gadar iyo ehelkaagiiba salaamad naga gaarsiiye. Aadna waan kugu mahadnaqaynaa, aadna waan kuu soo dhaweynaynaa. Runtii dhiirigelin weynna way u tahay dhalinyarada kula midka ee aan iyagu awoodi karin inay marmar garanka iibsadaan iyo sharaabaadka iyo kabaha. Runtii dhiirigelin bay u tahay. Waxaanu isku dayaynaa inaanu iyagana xoog u dhisno inay sportska ay xoogeystaan Somaliland, waayo waa jirka dee markuu dhismo unba caqliguna dhismaya. Marka aad baan idin wada salaam.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo wehelinayo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka ee Somaliland, ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mida dugsiyada ay sida rasmiga uga socdaan imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedol iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa kormeer dheer ku soo maray degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Dhagax, 26-ka Juun iyo sidoo kale degmada Ibraahim Koodbuur oo dhammaantoodba ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa, iyadoo si habsamiya oo maalintii labaad u socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer qaran ee Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa intii kormeerka ay ku jireen waxaa warbixino kala duwan ay ka dhageysteen sabarfaysarada iyo sidoo kale ilaaliyaasha imtixaanaadka qaranka, kuwaasi oo tilmaamay in imtixaanaadku ay si habsamiya ugu bilaabmeen, islamarkaasina ilaa iyo hadda ay u socdaan si wanaagsan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedel iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkaasi waxa ay kula dardaarmeen ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaanaadkaasi in ay uga qayb qaataan imtixaanaadkaasi si deganaanshiya, islamarkaasina ay dejiyeen maskaxdooda. Kormeerkan ayaa noqon doona mid ay xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu ay ku soo maraan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka muddada uu socdo inta ay ka gaadhaan.
Waxaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baale, ta kalena ragga runtii hawsha wada. Marka waxaan odhan lahaa on halkan ogeysiis yar ka siin lahayn ardayda: moobiladan intay kaa lumi lahaayeen ama aad hadhow macalinka isku jiijiidan lahaydeen, waxaan maadaama inu imtixaanka aragnay jawigii bilowgiisii, waxa weeye si wanaagsan buu inoogu bilaabmay, Ilaahay idanka si wanaagsan oo inoogu dhammaan doonaa. Inuu imtixaanku caadi yahay oo wax kakar oo ardayguma moobil ama jiitin u raadiya maaha, waa imtixaan caadiya oo kii iskuulladiina ka dhib yar. Marka waxaa loo baahan yahay moobilada laga soo ururinayo ama jaarka ama qaraabadii o dhan aad ka soo ururinaysaan, waxaan kula talin lahaa inaad iska daysaan oo kalsooni aad ku timaadaan, sidaana ku gashaan. Calculator iyo mobil iyo qalin beesal midna lama ogola.
Imtixaanku iskuul kastoon soo maro jawi fiican buu ku socdaa. Iskuulka gudihiisa dad joogaay ma jiro oo ah aanan ahayn maamulkii. Dibaddiisana dad joogaayo anugu tegnay ma jira maanta. Waa jawigu aad buu fiican yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo cid kasti oo hawsh ka howlgashay. Ciidamada amnigana aad iyo aad iyo aad ayaanu madaxdooda iyo iyagaba ugu mahadnaqayaa ballanqaadkay naga ballan qaadeen inay si fiican uga howlgeli doonaan hawshaas. Taliyaha ciidamada ee booliiska iyo hoggaankiisaba aad iyo aad howlgalka aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiicanay hawshan fulinayaan. Guddoomiyeyaasha gobolka Maroodijeex iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo guddoomiyeyaasha gobollada oo dhan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa kaga qayb galay kulan lagu soo gebagabaynaya oo ku saabsanaa golaha degaanka iyo maamulkooda. Wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Boorame ayaa warkani waxay nooga soo direen magaaladaasi.
Tababara muddo 6 maalmooda uga socday golaha deegaanka ee degmada Boorama oo lagaga hadlayey sida loo xaliyo khilaafaadka kala duwan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta magaalada Boorama. Waxaana tababarkaasi hadallo ka jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cumar Maxamed Faarax Cumar Yare, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadaal dheeraada la muujiyo.
Waajibkuu idin siiyey ee aad danta ummadda u aragtaan, cidna ugama habranaysaan, cidna ugama gabanaysaan, reerna uga gaban maysaan. Ama waddanka ku soo egto, hadduu hudheelka ummadda ku soo egto oo aad danta ummadda u aragtaan, cagaf baa la marinaya. Guddi baa leedin ansixina, kaa garan weydaan noo sheega. Banaan ama hala soo doonta ama la soo doono, qofkii aan danta u shaqaynayn bannaankaa la dhigaya, waa lay soo doonta mataa meesha.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa iyaguna carabka ku dhuftay.
Marka laysu yimaadaaba aynu wax qabsan karnaaba ahayd. Marka laysu yimaadaabaynu fikrad isdhaafsan karnaa. Marka laysu yimaadaabaynu wax toosin karnaa. Runtii kulankan iyo kulimadii ugu dambeeyey aynu isugu nimiba xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay hawl badan baa inoo taalla, runtii hawl badan baa inoo taalla. Kala maqnaashiyaheennuna hawl badan buu dayacay.
Ama workshobyada noocan oo kale yihi inay mar hore noo soo horreeyaan ay ahayd, oo maanta inta aan tabaynay ay ahayd tan maanta halkan aan ku qaadanay 60 casho. Waxaan ka baranay baa ka muhiimsanaa wixii labadaas sano iyo barka aan soo qabanaynay. Waad aad aad buu soo daahan leenahay.
Axmed Ciga Tiigsi oo ah macallinkii tababarka bixinayey iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo ku hadlayey magaca ka qaybgalayaasha tababarkaasi Rooble Xoosh ayaa iyaguna waxa ay caddeeyeen.
Waxyaabaha jira ee golaha degaanka iyo shaqadiisu ay tahay. Mar haddii arrimaha khilaafaadka intaan xallinaynayna waxaanu isla eegnay arrimo badan oo u baahan in la xalliyo ayaan isla eegnay. Qodobo badanna way ka diyaariyeen, wakhtiga ay xallinayaan iyo siday u xallinayaanna waan soo gudbin doonaa.
Aad baan u soo dhaweynaynaa in maxaanku dhahdaa ee tababarada iyo kuwo kaloo kasii badan oo wanaagsanba ay helaan golayaasha deegaanka ee Somaliland si ay waddankan oo ugu horumariyaan oo wax ugu qabtaan. Waa mid run ahaantii faa'iidadeeda leh.
Sulaakha Cali oo ka mid a saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaduna tibaaxday in loo baahan yahay in waxyaabihii halkan ay ka barteen xildhibaanadu inay howlahooda ku dabaqaan.
Keliya ta maaha degmooyinka JPLG-ga, hoolda Somaliland in allaala intay degmo doorasho ka dhacda diyaar bay u yihiin in wax allaala wixii aqoona capacity buildingna inay soo gaarsiiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahad celinaya sidii fiicneed aad uga soo qayb gasheen.
Agaasimaha ururada dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Tababarkan wuxuu ka yimid baahiyaadkii wasaaradda arrimaha gudihii ay maaragtaa ku yaboohday in golayaasha deegaanka lagu dhiso capacity buildingkooda. Waxaana isla qaateen wasaaradda arrimaha gudaha iyo JPLG-gu in dowladaha hoose ay u baahan yihiin, khaasatan golayaasha deegaanku, maadaama ay yihiin golo cusub oo lasoo doortay, in laga dhiso xagga capacityga maamulka. Waxa uu qayb ka ahaa tababarkii hore LLM-ka ee leadershipka eed soo qaadateen ee 11-ka koofiyadood ayuu kana qayb ka ahaa.
Tababarkani oo socday muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa laga yaabaa in xildhibaanada ay u noqoto mid ay kaga faa'iidaysanayaan sidii loo xallin lahaa khilaafaadka dhexdooda ka jira. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa soo kormeeray mashruuc xoola dhiqidda iyo suuqgeynta oo loogu magac daray Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo laga hirgeliyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Mashruucan oo fikirkiisa la bilaabay 2009-kii. Maamulaha mashruucaasi, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo ka waramay ayaa mashruucan ku tilmaamay mashruucii ugu faa'iidada badnaa ee gobolka Awdal laga hirgeliyo, isagoo oo ka waramay sababtii loo aas-aasay. Isagoo ka hadlaya arrintaa iyo arrimo kalena waxa uu hoosta ka xadhiiqay.
Loodan aad arkayso aniga ayaa ku bilaabay mashruucan. Markii u horreysana waxay ahaan jirtay loodeenii Soomaaliga ahayd. Run ahaantii aniga aabbo ku yidhi aan kaala wareega mashruucan, maadaama systemkii hore aad u wadayseen aan ka bedelo oo aan u bedelo loodan cusub ee xamika socota, maadaama ay ka caana badan tahay, ay ka maqaal wanaagsan tahay, suuqgeynteedii dadku ay ka jecel yihiin hadba, maadaama bulshada wixii cusub ay doonaysa in la jaan qaato. Aan u keenay baan ku yidhi loodan aad arkaysaan Holandiiska la yidhaahdo. Markaa sidan aan ku keenay. Markii u horreysay waxaan ku bilaabay hal sac ayaan mashruuca ku bilaabay oo xilligaa rimana, waana run ahaantii sacan inoo soo dhow ayaan ku bilaabay. Isaga ayaa isbixinaya markii u horreysay kharashaadkiisa.
Ugu dambaynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay wiilkan yar iyo fikirka fiican uu soo bandhigay fikir ummadda oo dhan wax u qabanaya. Isagoo wasiirku ka hadlaya arrinta iyo arrimo kalena waxa uu yidhi:
Waxaan malaynayaa Cabdisaaq imse jir baad?
24.
24. Waa inan aad baa yar. Fikradda uu la yimid ee uu ku maamulayo mashruucan waa fikrad aada u wanaagsan. Adduunyada xooluhu meel bay degan yihiin. Waa mashaariicda aan maskaxda ku hayno in dadka aan ku dhaqno oo aanu dejinno. Taasna waxay ku iman kartaa, waxaad arkaysaa dhul la xidhay oo cawska ka baxaya oo biya leh oo wax walba leh oo dadkii dib u cunayo, cawskii dib u cunaya, neefkii xoolihiina aanu geli karin, dushaa ka eeganayo. War xoolaha haddii dhulka aan u banayno, haddii aanad xoolaha intaad cawska banaynaysaad iibinaysa eed suuqa geenaysaad iibinayso adigu cawska xoolaha loogu talagalay, cawska waxaa la qaatay haddaad meesha ka xidhatay ummadda inaad xoolo ku dhaqdo, ku koriso, xooluhu miisaan yeeshaan, qiimo yeeshaan, caanahoodu soo saarkoodu ay bataan. Annaguna waan ku dadaalnaa wax allaala wixii tamartayada ah in aanu ku kordhinno, inaanu wax la qabanno, inaan tusaale u noqonno dhallinyartaas soo koraysa.
Dhanka kalena, badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Suleymaan Cali Rabaax, oo ay weheliyaan madaxda goobaha imtixaanaadka ee dugsiyada dhexe iyo sare, ayaa soo kormeeray sow imtixaanaadku u socdo. Badhasaab wuxuu Ilaahay uga baryey in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo kana dhigo kuwa kaalmaha u horreeya ka gala gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhanba. Waftixiya Laki, TV-ga qaranka, Borama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir caalami oo ka dhacayay dalka Holland.
Gegida diyaarada Cigaal International Airport ayaa warbaahinta waxa uga warramay socdaalkiisaasi uu ku tegey dalka Holland iyo shirka uu ka qayb galay caalamigaaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Mawliid Maxamed Ibraahim, ayaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kula hadlay warfidyeenada, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisan uu dibadda kaga soo laabtay, isagoo wasiirku ka qayb galay shir caalamiga oo Somaliland lagu casumay oo lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga qurbajooga oo ka qabsamay magaalada Heeg ee dalka Netherland.
Safarkaygan runtii wuxuu ahaa, sidaan horeba tala xaafadda uga sheegay, safar ujeedooyin badan lahaa. Ujeedada koowaad waxay ahayd inaan ka qayb galo shir, muxuu ahaayey, Hague lagu qabanayay oo Somaliland lagu soo casumeeyey dowlad ahaan, kaasoo ku saabsanaa sidii looga faa'idaysan lahaa, sida ugu fiican looga faa'idaysan karo qurba jooga. Wadamo badan oo ilaa iyo 10 ka kooban baa kasoo qayb galay. Shir si fiican oo lagu qiimeeyey Somaliland uu ahaa. Somaliland chance kastoo ay hesho waynu ka faa'iidaysanaa. Marka waxaan ka faa'iidaysanay chanceka inaynu ka faa'iidaysano Somaliland iyo waxay tahay iyo ilaa hadda waxay qabsaday, nabadeeda, dimuqraadiyadeeda, horumarkeeda. Oo runtii taana waan kaga sheekaysanay magaalada Brussels oo ah xarunta EU-da ama Midowga Yurub. Agaasimaha Africa Coin in la yidhaahdo, runtii nin aada u wanaagsan oo si wacan noo soo dhaweeyey oo shirar muhiima uu lahaana xitaa noo baajiyey oo ka qayb galay si uu noo weydiiyo bal xaaladda waddanku marayo, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, dimuqraadiyaddiisa. Runtiina si fiican aanu ugu faahfaahinay.
Isagoo wasiir ku-xigeenku hoosta ka xariiqay manfaca Somaliland ay ka dhaxasho kulamada diblomaasiyadeed ee ay kaga qayb gasho dalal ka mida qaaradaha dunida.
Oo markii ugu horreysay taariikhda aynu yeelanay sanduuq la dhaha Somaliland Development Fund, sanduuqaasoo caawimadu marba heer bay leedahay. Caawimada lagu bixiyay sanduuqaas oo kale waa mid ku saabsan in la iskaashado oo labada dhinac ay si buuxda isu kaashadaan. Waa heerka ku xiga unka ictiraafka. Kii hore wuxuu ahaa relief ama caawimooyin dadka la siinayo oo aan qiimaysnayn, taasay ahaan jirtay. Tiina runtii waynu ka baxnay. Markaas kaashikaasi wuxuu keenayaa in shirarkaynu ka qayb gallo aynu iskaashi samayno, inoogu jirto inaynu qadiyadeena iyo inagoo magaceena seena aynu miiska saarno, aynu gaarsiinaa inaynu magaceena uu siduu ugu dambeynta u noqon lahaa caalamada caalamka uga qayb qaadan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo agaasimaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa kulan ku saabsan isticmaalka shilinka Somaliland waxa ay la yeesheen ganacsatada gobolka Gabiiley. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Gabiiley waxaa warka nooga soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir iyo weliba Cumar Yuusuf Buux, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo ganacsatada magaalada Gabiley oo ka kala socotay shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada gaarka ah ee ka howlgala gobolkaasi Gabiley ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta maamulka dowladda hoose. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii lacagta shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa, isla markaasina laga dhigi lahaa mid wax ku ool ah oo inta badan dadka reer Somaliland wax ku iibsadaan shilinka lacagta Somaliland, taasi oo lagula dagaalamaya lacagta doolarka ah, islamarkaasina ay ganacsatada gobolka Gabiley ay maanta si diiran usoo dhoweeyeen. Kulankaasi ugu horeynba waxaa ka hadlay xubno kamida guddoomiyaha ganacsatada gobolka Gabiley, mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo sidoo kale jaamacadda Timacadde oo qeyb ka ahayd kulankani oo iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Deebo Cali, madaxa suuqeynta shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale xubin ka socotay jaamacadda Timacadde Khaalid Maxamed Ismaaciil.
Ka jeedino dhinaca xawaaladaha haddaan ku horeyno iyo baananka, runtii anagoo raacina qodobka 83aad ee xeerka banka dhexe, waxaa waajibkiisu yahay in la sameeyo baanan oo marka iyo laysano la bixiyo. Waxaanu taageeraynaa marka adeegyada eDahab iyo
Inuu dhammaanteen noqono kuwa dowladda la shaqeeya. Haddaynaan inagu fududayn hawshaas oo inaan la shaqeynin, dadaal kastoo dowladda bixiso iyo wax kastoo keentaa noqon maayaan kuwa sii socda.
Iyadoo halkaasi sidoo kale ay ka hadleen salaadiinta iyo madax dhaqmeeyada gobolka Gabiley oo kulankani aada u soo dhoweeyey. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hadda lacagtana isagaa haysta, kana haysta.
Kaasi shilin ma haysto, waa intaasuu ku odhanaya, intaa idhaahdo ku soconaya. Taajirka ayaa marka kartoonka ku fadhiya ee sariiflaha ee waxba haysta ku xukumine, adiga lacagtaada ku.
Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi xukuumaddu awood bay u leedahay inay gacanteeda wax kaga qabato oo shuruucda ay soo saarto ciddii ku dhaqmi weyda ay tallaabo ka qaado. Markaa xukuumaddana yaynaan ku kalifin inay awood adeegsatee, aynu waxa awaamiirtaa iyo talooyinka la soo jeedinayo aynu qaadano sariflayaasha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland Cumar Yuusuf Buux oo hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waa marka bisha 15-ka ayaa ka bilaabanto, 8 cishay nooga, 7 cishay ka hadhay, 70%-ka doolarkaa ku qaadso, 30%-kani yagii la weynaana waa intuu kolleyba sarifi lahaa uu suuqa ka sarifi lahaa.
Markii hadda sicir bararkiina uu kordhay, qiimihii doolarkuna uu kacay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay, saa la sheegay, guddi. Guddigii qorshay soo samaysay. Ganacsatada looma yeeri jirin. Marka horumarka laga hadlaya bay ganacsatada odhan jirin ka qayb gala horumarka iyo wixii aad ku bixinaysaa.
Iyadoo ay socoto ololaha nadaafadda ay maamulka degmada Togwajaale ka wadaan magaaladaasi, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale waxay si diiran u soo dhoweeyeen waxqabadka nadaafadda ee ay dowladda hoose degmada Togwajaale ka wada toga u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, oo muddadii ugu dambeysay ay howlo shaqo halkaasi ay ka wadeen. Dadweyne kala duwan oo iskugu jira uqaal iyo waxgarad kale ayaa soo dhoweeyey.
Anigoo salaamaya maamulka degmadan Togwajaale, aad buu mahadsan yihiin. Khashinka inaga hagaajiyeen, si fiican inaga hagaajiyeen. Waxaad ka dadaashaan khashinka dambe eed ku soo shubasaan. Haddaad ilaalin weydaan iyagoo waxaan kugu iska daynayaan, laakiin waa inaad ka dadaashaan khashinka dambe ka ilaalisaan.
Ee lagu nadiifinayo toggii qashinku daashaday ee maamulka cusubi ka howlgelayo, annaga laftayadu odayaal ahaan iyo guddi ahaanba waannu ku raacsannahay, waanan kala shaqaynaynaa.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalmaha yacnaha qiimaha badan leh, maalinta waddankaaga aad ka shaqaynaysa ee waxaa inoo muuqda oo kale laga sifaynayaa. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maamulka ku kacay iyo cidda ku garab siisay iyo dadweynuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa horta halkan markii hore haddaan ka soo bilowno, annagu odayaashii hore Wajaalaanu ahayd, ceelkan iyo agaarkiisa wuu bannaanaa, saxar ma ooli jirin, saxar ma ooli jirin. Horta dee bulshada badan ee timiday baa keentay qashinkan, laakiin basarxumo ayaa aabbaha u noqotay in halkan lagu daadiyo, waayo waa muraayadii labada dalba xidhiidhinaysay. Halkan aan joogno maanta waxaan rajaynaynaa haddii ay meel qashin lagu tuuro ahaan jirtay in meel loo soo dalxiis taga, sida odayga horeba sheegay.
Dhalinyar ahaan, ka magaalo ahaan, waan soo dhaweynaa shaqada fiican uu guddoomiye ku kacay, maadaama uu maskax fiican ku jirto, maskax khayr qabta ku jirto, maskax furfuran ku jirto, ka dhalinyar ahaan, ka guddoomiye ahaan, ka
Togan almost imika toga kala bar hore horay u nadiifiyeen, maantana waa adiga arkay oo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somalilandna waxa uu kormeer ku soo maray qaybo ka mid a meelaha ay sida rasmiga uga socdaan imtixaamaadka shahaadiga ee gobolka Saraar, sida uu kusoo warramaya waryahayaga Jaamac Booda Cadde oo warkan nooga soo diray magaalada Caynaba.
Iyadoo maalintii labaad uu ka soconayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaada dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Nuur Faahiye waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kormeerkan uu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ku soo maray dugsiyadan uu maanta ka socday imtixaanku ayaa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Farax.
Waxaana mas-uuliyiintani ay mid mid u galeen galaasyada iyo dugsiyada kala duwan ee uu ka socdo imtixaankani, iyagoo halkaasina ay warbixinno kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta ku howlan howsha imtixaanka oo tilmaamay inuu si hufan oo nabadgelyaha ilaa hadda uu socdo guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ee ka soconaya gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somaliland.
Wasiir, dee gobolkii Saraar ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dhexe iyo sare waa 234 arday. 64 waxa weeyaan waa form four-o, inta kalena waa primary-yo. Sideed gooboodna maanta way uga fadhiyaan, ilaa haddana wuu u socdaa si habiyana gelgelayaay. Wixii aan waan soo wada marnay, si wanaagsan bay u socdaa.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowaada gobolkiinnii, hadebadkii ardaydiinnii. Ay aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Hambalyo.
Sacaadatu wasiir, marka hore waan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaadka imtixaankan shahaadigeed waxay marayaan maalintii labaad, nabadgelyaduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Weli hadda wax dhibaataa oo meel laga soo sheegay ma jirto.
Sacaadatul wasiir, waxa weeye halkan shalay buu bilowday muxuu ahaa iskuulaadka shahaadiga ahaa ee iskuullada dhexe iyo secondaryguba. Si wanaagsan baan u kormeernay aniga iyo waxbarashada iyo deegaankuba iyo xildhibaanadu baynu la socdeen. Si wanaagsan buu u bilowday, ilaa haddana wax khalkhala iyo wax dhibaatay midna ma jiraan. Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro, uu nabad inoogu dhammaystiro.
Dee sidaanu ka warqabno, imtixaankii shalay buu bilaabmay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan. 24,000 oo arday baa u fadhiistay. Intii aanu marray anugu gobolladan aanu ku qorayn xalay, shalay waxaan joogay Oodweyne iyo Burco iyo Xaaxi, dhulkaasaan joogay. Intii aanu maraynay iyo intaan ka warhayo gobolladaas, si wanaagsan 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 oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayuu u socdaa imtixaankii. Mar haddaan nabad la helinna waxba inoo socon maayaan. Nabadaasaa keentay in carruurteenni halkaa imtixaankii si peaceful ay loogu qaadayo. Xitaa supervisorada waxaa laga yaabaa qof aan weligii arag dhulkan inuu ku jiro, weligii aan xitaa maqal arag inuu ku jiro. Nabaddaa keentay. Waxa weeye Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadda.
Kormeerkan uu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu ku soo maray goobaha uu ka socda imtixaanka shahaadiga ee gobolka Saraar ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeer ballaadhan oo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu ku kuurgelayo habka iyo hanaanka uu socdo hawsha imtixaanka ee ka soconaysa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Jaamac Booda Cadde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn, gaar ahaan dugsiyada ay ka socdaan imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo weheliyo sargaal ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka Mahdi Xasan Suldaan, wuxuu saaka uga bilaabmay kormeerkoogii maalintii labaad degmada Gar Adag ilaa degmada Ceel Afweyn Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag dhinaciisa galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo ardayda u jeediyey dardaaran iyo dhiirigelina iyo ahmiyadda uu leeyahay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka.
Maanta waxaan idinku nimidnay, sida mas-uulka ka socda xafiiska imtixaamaadku Mahdi uu idiin sheegay, oon boqolaalkaa kilomitir u soo marnay in aan imtixaanka aad ku jirtaan fasalada form four-ada ee dugsiga sare iyo eydhag ku gelaya degmada Garadag ayaanu u nimidnay. Waana dareemi karaysaan wafdi heer wasiira oo boqolaal kilomitir u soo maray imtixaankaa dartii, idinna idinsii dhaafayoon leenahay ilaa baran gaadha insha Allah. Ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay imtixaanku waa dareemi karaysa. Maanta waxaa sharaf noo ah, maanta oo ay bishu 8 tahay, imtixaankana maalintii labaad uu marayo oo shalay la bilaabay, waddanka oo dhan laga bilaabay imtixaanka eydharka iyo form four-adaba, inaan joogno Ceel Afweyn, inaan joogno degmada Ceel Afweyn ayaa sharaf noo ah. Waxaanu ku soo gaadhnay inaanu indhaindhayno oo aanu u kuurgallo imtixaanka.
Mahdi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska guud ee qaranka Somaliland oo ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin in la kormeero dhammaan goobaha ay ka socdaan imtixaanadu, uu tilmaamay waajibaad qaran, islamarkaana laga duulayo sidii looga soo saari lahaa ardayda waxbaratay oo dad tayo leh oo ka turjumaya rabitaanka shacabka iyo danta qaranka.
Ardayda dugsiga sare ee Ceel Afweyn,
Socodkaa dheer waxaan usoo galnay waxa weeyaan waa arrintaa. Isla markaana waxaad ku jirtaan imtixaan. Imtixaankana aimkiisu waxa weyn ama ujeedadiisu, 4tii sannadood ee waxbarashada dugsiga sare soo dhammaysatay, ardaygii guul ma ka gaadhi karaa jaamacadda oo ma tegi karaa, ma u gudbi karaa? Haddii aad ku baasto waa haa, wuu u gudbi karaa. Haddii aad ku baas weydana maya, uma gudbi karo. Laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad sanadka dambe haddana ku noqotid dad baas weyde. Marka sida iga kiin muuqata, idinkoo u fadhiya arday walba keligii, kalsoonina ay tahay oo arday walba isku qabo, tahayna maalintii labaad ee imtixaanka, waxaan nii rajaynayaa inaad guulaysataan.
Xasan Faarax Qamaan, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii labaad si rasmiya uga socdaa imtixaamaadka shahaadiga fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Wariyahayaga Barkhad ayaa warbixintani waxa uu ku eegayaa imtixaamaadkaasi sida uga socdaan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Soolba.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas, oo uu heliyo taliyaha qaybta bileyska iyo weliba gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, ayaa saaka xadhigga ka jaray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee guud ahaanba gobolka Sool.
Maanta, guddoomiye, waxaa imtixaanka u diyaara oo fadhiisanaya 1037 arday. Waxaa laga gelayaa 11 goobood oo lix ka mid ihi ay yihiin dibadda. Xudun waa labo, Yagoori waa labo, Kalabaydhna waa labo, shanta kalena waa Laascaanood gudaheeda.
Runtii xusuus gaara ayayna xusuusinaysaa maalintii form fourka imtixaanka aan u fadhiisanayey sidii aan ahaa, farxaddeedii baan xusuustaa. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul. Sidaa uu maamuluhu sheegay, aariyowga gobolku, the first waa nabadgelyo. Haddayna nabadi jirin maanta inteenna iskuma nimaadneen, imtixaanna ma fadhiisaneen. Inaad walaalayaal xoojisaan, dhallinyaro xoojisaan nabadgelyada aad ku galaysaan imtixaanka waa qodob.
Waxaan idin farayaa marka imtixaanka u fadhiisanaysaan, qul bismillah dhaha, bisanka Ilaahay ku bilaaba, ducana akhrista: rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Wixii Ilaahay ku waafajiyo ee kuu fududaadaa laga shaqeeyaa, wixii kugu adkaada qaybta dib baa loo dhigtaa. Saddexda qaybood ee maskaxdu waa hijinadoodaa wada kacaya. Waxaa laga yaabaa in qaybaha dambe markay kacaan aad garato waxyaalaha kaa ku culaysiiya. Sidaasoo kale ahayd saaka aad baan uga helay. Waxaan soo xasuustay subaxan imtixaankii sanawiga ha fadhiisanayey 1983. Waxaa laga yaabaa annagu jaanis badan baanu haysanay aydaan idinku haysanin. Maalintaa ayaan anagu haysanay, idinkuna dhinacyo badan baa nagaga fiican tihiinoo waxyaalo badanoo maanta idiin fududaynaya imtixaanka annagu maanaan lahayn.
Kale isla maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay magaha gobolka Sool ayaa geedkii ugu horreeyey ku beeray halkaasi.
Arda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo ah wasiir aada u mudan oo isku hawsha la dagaalanka xaalufinta dhulka, degaamaynta iyo dhirbeerista dhulka, ilaalinta duurjoogta. Waa wasiir hawshii uu u igmaday madaxweynuhu runtii ka soo baxday. Maanta waxa sharaftina weyn noo ah, waxa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, noogu yimi dhir tiradeedu aada u fara badan tahay. Ujeeddada dhirta loo keenay waa ujeeddo qura weeye. Ujeeddadaasina waa mid Ilaahayna ina faray inaynu fulinno, innaguna waajib inagu ah. Waxa weeye ujeeddada laynoo keenay, qof kasta oo maanta reer Soola ama Laascaanood, degmada Laascaanood ku nool, waxaa looga baahan yahay inuu maanta geed beero.
Duqa degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleemaan Jaamac, ayaa maanta mari warbaahinta qaarkeed kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Laascaanood ayaa wuxuu ka warramay howlaha ay dowladda hoose ka wado magaalada Laascaanood. Wuxuu baaq taageeraha u diray iyo hambalyaha bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ay sheegeen inuu ka taageereen dhanka wada banaynta iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood, isagoo baaqna u diray qurbajoogga iyo weliba ganacsatada Laascaanoodba inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee ka socda degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaanu u diyaar garoobay bilicda magaalada iyo waddooyinka. Intaanu hadda joognay waxaanu furay ilaa 12 wado talaamiga la saarayo, kuwo kaloo laami u qalma. Insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo deyn mayno ilaahay Laascaanood yeelato dhabooyin iyo bilic. Waad og tahay guryaa dumay, guryo badan baa dumay.
Kuwo badanna waa dumi doonaan. Dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, way nala shaqeeyeen. Iminkana waxaan fariin u dirayaa sidii aad noola shaqayseen iyo si ka badan. Waddooyin badan baa furmi doona oo hadda xidhan haddii Ilaahay idmo. Waxaa lagu talagelayaa Laascaanood inay noqoto magaalo bilic leh, magaalo waddooyin leh, magaalo jiingaduhu ku yar yihiin. Waxaanu uga digaynaa dadka laamiga hadda la dhisayo iyo laamigii horeba iyo kuwa dambe la dhisi doonaba nasiibkoodu siiyo inuu gurigooda maro, inayan sandaqad ka dhisin ee ku beeraan halkay sandaqadda dhigayeen geed qurux badan. Qayb qaata waddooyinka, dhismaha, biyaha ee waxbarashada. Dadkiinii baa jooga, waa dalkiinnii, cid kale uma maqna oo qurba joog idinka haw ah. Waxaan leeyahay ka qayb qaata. Ganacsatada dalka gudihiisa joogtaa way jiraan rag badan oo shaqeeya aan waxba hakran, laakiin waxaan kula talinayaa inta ay leegyihiin ha ka qayb qaateen bilicda magaalada iyo horumarka.
Waxaa isna ka hadlay maruu ku sugnaa xafiiskiisa xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo isaguna ka warramay howlaha cashuur ururinta ee dowladda hoose halka ay marayaan. Waxaa kale uu sheegay dadweynaha iyagu ka ganacsada cawska laga soo guro darafyada magaalada Laascaanood iyo weliba dooxooyinka ku dhowdhow in ay taasi laga bilaabo maanta ay tahay mamnuuc, gaadiidka lagu qabtana ay dowladda hoose ay la wareegi doonto.
Waxaan ka hadlayaa xagga canshuuraadka ka hadlayaa. Saa la socotaan, dowladda hoose siyada waxay ku dhisan tahay waa canshuur bixin iyo mataqaanaa iyo haddii Ilaahay kuu run yahay dakhliga soo gala oo ah dakhli dadka gacantooda ku jira. Haddii aan canshuurta la bixin wax hagaagaya ma jiraan. Waxaan idinka codsananaa oo idinku boorinayna oo idinku dhiirigelinaynaa inaad noqotaan dad canshuur bixiyaala, si konsolka dowladda hoose oo hadda shaqooyinka ay hayaan aad aragtay mid aad iyo aad loogu dirsa ay tahay sare loogu sii qaado. Ciddii canshuur bixiyaal aan ahayn ee ka dhag adeegaysa canshuurta dowladda inay bixiyaanna, dee waxaad ogaanaysaa in wixii sharcigu qabaa inu kala baxno. Digniin waxaan siinayaa oo aan halkan uga digayaa dadka dooxooyinka soo xaalufinaya ee gaariyaasha yaryar mataqaana bajaajka haysanaya ee cawska soo guraya ee magaalada soo gelinaya. Waxaan halkan uga sheegayaa cid allaale iyo ciddii aanu ku qabanno iyadoo cawskaa wada gaarigii saaran yahay inuu gaarigaasi dowladda hoose la wareegayso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa si weyn looga xusay maalinta deegaanka adduunka, iyadoo munaasabadii lagu qabtay halkaasi lagaga hadlay muhiimadda deegaanku uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay dadka reer Somaliland inay ilaaliyaan deegaanka.
Maanta oo ahayd xuska maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan 5ta Juun ayaa ururka badbaadinta iyo horumarinta deegaanka ee Golis tababar u qabteen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Gugax oo hoos yimaada degmada Sheekh. Tababarkan ayaa waxaa lagu gorfaynayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka taagan deegaanka. Maamulka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta degmada Sheekh, Cabdi Xuseen Jaamac, oo ugu horreyntii halkaa ka hadlay ayaa sheegay islamarkaana sharaxay ujeedada tababarkani leeyahay.
Badan tababarkan oo ku saabsan ilaalinta deegaanka oo ay noo wado ururka Golis Organisation, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 5tii Juun oo ah maalintii deegaanka adduunka ee dhammaan caalamka oo dhan laga wada xusaayo. Mahadnaqayaa ururka Golis oo tababarkan isagu fulinaya. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaa ka hadlay Axmed Cabdulaahi Cawaale oo ah mas-uul ka socday ururka Golis, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan ka wada hadallo oo aynu iska xog waraysanno run ahaantii deegaankan aad degantihiin dhibaatada haysata iyo xalka laga gaari karo. Inta badan waxaynu barannay inaynu idhaahno hay-ad baa wax inoo qabanaysa ama dowlad baa wax inoo qabanaysa, laakiin taasu ma sii waarto. Laakiin waxay waari kartaa marka dhibaatada iyo xalku ka yimaado wacyigelinta ay ku sameeyaan dadka meesha degana, ay ogaadaan dhibaatada taalla meesha, isla markaana xalku iyaga ka yimaado. Markaa waxaa soo baxaya degaankiinnii oo badbaada ood ka shaqayseen idinku oo aad idinku aad gacan qabateen. Laakiin marka qof idin yimaado, hadduu wax ka qabto xitaa, markuu idinka dhaqaaqo wixii waa khalaas. Marka maanta waxaynu aad iyo aad isaga xog waraysanaynaa, uga wada hadlaynaa kulan howleedkeennan maanta aynu isugu nimid in aynu xoogga saaro bal inaynu ogaanno horta maxaa degaankeennan dhibaato haysata.
Haydhka tuulada Gugux oo isna halkaa ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo ururka Golis uga mahad celiyey tababarkan, iyadoo ay bulshada deegaankaasina ballan qaadeen inay ka go-an tahay ilaalinta iyo horumarinta deegaanku. Ugu dambeyntiina ururka Golis ayaa dhir ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee Sheekh iyo iskuulka tuulada Gugux. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Jaamacadda Addis Ababa University qaybteeda magaalada Burco ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay koorisyo gaagaaban oo jaamacaddaasi ay bixinaysay, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysay koorasyo gaagaaban oo xirfado ay ku shaqaystaan lagu barayey qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena bulshada ugu bushaareeyey koorasyo ay bisha Rabadaan bilaabayaan oo lagu baran doono xirfado iyo koorasyo gaagaaban oo faa'iido weyn u leh bulshada magaalada Burco. Munaasabad xalay lagu qabtay barxadda sare ee jaamacaddaasi ayay mas-uuliyiinta jaamacaddu ku faahfaahiyeen ardayda qalin jabisay iyo waxyaabaha kale ay bulshada usoo kordhiyeen.
Runtii anigu wuxun baan jecelahay si guud inaan ugu mahadnaqo ama ugu hambaliyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Barnaamijkan koorsada gaagaaban waa barnaamij runtii imika la odhan karo wuu saddex jirsaday ama sanadkii saddexaad buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu tayadiisa sii kordhino, macallimiinta wax ka dhigaysa waxa weeyaan skillkooda iyo aqoontooda waxa weeyaan sii kobcino. Waxay nagu soo foolla bishii Ramadaan oo kale jaamacaddu fasaxay gelayso. Koorasyada loogu baahida badan yahay ama waxa weeyaan tababarada gaagaaban ee loogu baahida badan yahay ayaa jaamacadda Addis University qorshe ay qorshaysay inay bixiso. Ardayda sanadkan qalin jabinaysa ee jaamacadaha gobolka ka qalin jabinaya waxaan u haynaa barnaamij runtii aad iyo aad ay ugu farxi doonaan oo ah maxay sida loo SBS barnaamijka SPSS iyo presentation skills, in ardaygu uu awood u yeelan karo in uu xogtii mar uu soo raadiyo. Buggii baad qoraysaana waan ognahay, xogtii aad soo ururiseen in aad awood u yeelataan inaad falanqaysaan ama waxa weeyaan faallaysaan, sidoo kale inaad awood u yeelataan inaad bulshada usoo bandhigtaan.
Ka qalin jabiyey Addis University digriiga laftarkiisu waa garanaysaan dararkii ka qalin jabiyey jaamacadda. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo dadaalka mar kastaba waynu sii wadi doonaa, waynaan ku dhiirigelin doonaa dhallinyaradayna mar kastaba ay try gareeyaan something digriigooda ama first digriigooda ka dhana ama dheeraada inay qaataan, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Xubno ka mid a ardayda ka qalinjabisay koorasyadaasi gaagaaban ayaa uga mahad celiyey jaamacadda fursadda ay siisay ardaydani, oo ay tilmaameen inaanay inta badan jaamacaduhu bixin fursado noocan ah, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga.
Halkan ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda oo in badan waqtigooda noo huray, iyo sidoo kale macalinkii kooraska noo dhigi jiray, macalin teacher Liibaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay intuu waqtigiisa noo huray. Please ka faa'iidaysta. Kolay Ramadaanta qaar qaar kale oo la dhigayaa, markaa waqtiyada kama tegan ayaan leeyahay, ka faa'iidaysta.
Qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi kaga dhawaaqay fursado shaqo iyo waxbarasho ay siinayaan ardayda koorasyadan dhammaysay, iyagoo mas-uuliyiinta jaamacaddana ku ammaanay dadaalkooda. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Jidde, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa laga furay hay-ad islaami oo la yidhaahda Al Nasri, taasi oo ka shaqayn doonta arrimaha samafalka dadka danyartee ku nool dalkani Somaliland. Warkan waxaa Sacuudiga nooga soo diray wariyahayaga.
Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafurayay hay-adda Alnasri Foundation, oo ah hay-ad kusoo biirtay hay-adaha khayriga ee ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaa ka dhacday Hotel Marujal Kariim oo ku yaala bartamaha magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ahayd munaasabad kulmisay dhammaanba jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Alnasri Foundation, Cabdinaasir Turki, oo faahfaahin guud ka siiyey dhammaanba marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani waxyaalaha ay qabanayso hay-adda Alnasri Foundation, sidoo kalena ugu baaqay inay dhammaanba ka qayb qaataan howlaha khayriga ay wado hay-adani.
Go'aansaday inaan hawsheedii ka dhigo howl markaa ka ballaaran hawsha ka jirta ee aan keligay ku waday, inaan usoo bandhigo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay ka joogto caalamka. Ujeeddadu waxay tahay in aan wada shaqeyno, maadaama aan anigu soo gaarsiiyey hay-adda intan anigoo ah shakhsi keliya.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Liibaan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda.
Hay-addan Alnasri Foundation oo aad iyo aad muddo badana soo socotay, aba ujeedadeeda ugu weyn ahayd inay dadka baahanee dhibaataysan ay caawiso.
Alxamdulilah, haddaan ku guulaysanay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, intaana Ilaahay baa mahaddaale.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto hay'ad waxqabad weyn u samaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay taageeraan.
Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Jamciyaddan khayrka badan noo fureen waa ku soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay ahlan wasahlan bikum.
Laakiin kan dhalinyaro ahaan looma baahna haweenka inay la shaqeeyaan, inay ulmaaudiinka la shaqeeyaan, inay ugeesada iyo malaaqada inay la shaqeeyaan waa muhiim.
Runtii adigoo hadda lacaga dhiibaya markaan ku arkay, adigoo khayraadkaan dhiibaya markaan ku arkay, runtii maxabad siyaada ay kaa qabtay. Marka hore shaksi caadi aan ahay, laakiin hadda waxaan ku qiyaasayaa inaad tahay insaan dayiba, sababtoo khayr baan samaynayaa. Bata nina mushaara kuguma siiyo, gaari laguguma qaado, gaari cidi kuguma siiso, laguma xolo laguma siiyo. Marka waxaad samaysaa si ay arrintaadu macquul u noqoto, dariiqada ay maraysaa macquul ha ahaato.
Bacdama Allah subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray inaan isugu imaano jalsada qiimaha badan ee loogu ololeynayo ee walaalaheena dadaalay ee aasaasay barnaamijka Nasri Foundation. Diinteena Islaamka, ayuha alaxibatu alkiraam, waa diin alixsaan, waa diin waxa weeye ina amraysa inaan walaalowno, inaan dhexdeena wanaag aan ka suubinno, inaan ixsaan aan isu samayno, in barkii barka kale uu taageero, in qofka tabaalaysan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhiibay, uu waxiisa wax ka siiyo.
Hay'adda Alnasri Foundation ayaa noqonaysa hay'addii ugu horreysay ay dhalinyaro ka hirgeliyaan gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Baraag biyood nooca solar system ku shaqeeya oo waxtar weyn u yeelan doona dadweynaha ku dhaqan deegaamada laga hirgeliyey ayaa laga furay degmooyin ka tirsan gobollada Hawd iyo Gabiley. Baraagtani oo si wada jira ay u hirgeliyeen hay'adda Samsam Foundation oo kaashanaysa Baanka Horumarinta Islaamka ayaa xafladdii furitaanka ee lagu qabtay degmada Sayla ee gobolka Hawd waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda hay'adda Samsam Foundation iyo wafdi ka socday Baanka Horumarinta Islaamka, odayaal iyo dadweyne kaleba. Mas'uuliyiinta halkaasi ayaa waxa ay ka soo jeediyeen hadallo ku wajahnaa qiimaha ay deegaanka u leeyihiin barkadahani iyo sida ay wax weyn uga daboolayaan baahidii khusaysay dhinaca biyaha ee dadka iyo dunyada ku nool degmooyinka laga hirgeliyey. Furitaankiina waxaa hadal ka soo jeediyey ku saabsan muhiimadda ay leeyihiin iyo sida ay uga howlgaleen iyo sida loogu baahnaaba Shacayb Cabdilaahi Sheekh Bashiir oo ku hadlayay magaca hay'adda Samsam Foundation.
Baraagtii saddexaad ee bangigu uu ka hirgeliyo Somaliland, shalay laba baraag ayuu soo daahfuray, maantana baraagan iyo baraag kale ayaan daahfuri doonaa hadduu Al yidhaaho. Runtii waa mashaariic aad muhiim u ah oo aan rajaynayo ummadda inay wax weyn u tari doonto hadduu Alla yidhaaho. Waad la socotaan, dalkeena biyo la'aan badan ayaa mashaakilo badan ummadda baday. Biyo la'aantaas oo runtii dhibka ugu weyn oo dalka ka jira hadda ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay ceelal badan oo laga qodo dalka, laga hirgeliyo ama la dayactiro, baraakyo oo noocan oo kale ah oo la sameeyo ama dhaaman waaweyn oo laga hagaajiyo ama laga hirgeliyo dalka, waxay waxweyn ka tari doonaan biyo la'aanta ka jiro dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ayaa iyana halkaasi ka jeediyey, iyadoo odayada deegaankuna ay ka mahadnaqeen.
Biyuhu waxa weeye dee waa noloshii, oo biyuhu waxa weeye waa daruuri bay u noqonayaan maaragtay nolosha. Maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo dadweynahoo isku duuban basayla waxaanu maarata annagu fariintaan faraynaa waxa weeye in la sameeyo guddida daryeelka iyo maarata ilaalinta barkadaasi.
Waxa weeyaan maanta barkad ma arka anigu, waa haro, waa 33 meters, waa 33 mitir, waa hara dee, maaha barkad. Hara inagu filan laa Balligubadle. Haddaan imika beeb ka xidhnay laa Balligubadle wayna waraabinaysaa. Aad baana ugu mahadsan tahay hay'adda Samsam Foundation iyo Islamic Bank oo inoo qabtay waxqabadkan.
Hore horumarinta Baanka Islaamku hore hore ayay tacaawun u keentay degmadani wakhti dhibaato ah oo abaar ah oo jilaal ah oo nacfiga keeneen ummad badan gaadhay, makhluuq badan gaadhay, Ilaahay agtiisa way ka helayaan.
Hore ayaa Samsam Foundation waxa ay baraagtan oo kale uga soo fureen degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley.
War ku saabsan ciyaarta kubadda cagta ee dhallinyarada Afrika uga socda dalka Britain waxaa warkan inooga soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada London.
Ciyaartii ka socotay dalkan Ingiriiska ee ay maanta wada ciyaareen dalka Senegal iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaarihii jaaliyadaha Afrikaanka ee ku nool dalkan Ingiriiska baryahanbaa ka socday, ayaa waxay Somaliland maanta la ciyaartay dalka Senegal. Ciyaartaasina waxay ku soo dhammaatay 2 gool ay leeyihiin Senegal iyo 1 gool ay yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii ciyaarta ay dhammaatay ayaan la kulmay mas-uuliyiintii iyo ciyaartooygii markaasi ku ciyaarayey magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku horrayn doonaa safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cali. Cali, waxaad ka warantaa bal guud ahaan ciyaartii maanta u dhacday.
Bismi Illahi raxmaan raxiim, wasala Allahu calaa sayidina mawlaana Maxamedin wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Marka hore salaan aad iyo aad u qaaliya ayaan u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland oo uu hoggaanka u yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Guul weyn baynu gaadhnay haddaynu nahay reer Somaliland, waayo cayaarahan markii horreyse aynu ka soo qayb gallay lama filayn inaynu soo gaadhno kaalintaynu soo gaadhnay. Waxaynu ka soo badinay dalalkii ugu tunka weynaa. Waxaynu soo gaadhnay ciyaarta. Maantana waad arkayseen halkii ay maraysay inaynu half ground kula ciyaaraynay, inay xabad yar oo waxaan loo yaqaano counter attack ayay inagaga dhaliyeen. Weliba waxa goolka ay ku badiyeenna waa kii calanwalahu aad arkaysa inuu calanka taago yidhi waa offside, laakiin refereegu uu overrule gareeyey. Marka ciyaar laynagaga badin, nasiibaa laynaga badiyay, laakiin waa football. Waxaynu leenahay mabruuk lilfais. Innagana insha Allah xaddan over baa la yidhaha Carabta. Markaa waxaynu leenahay innagana ta dambe insha Allah. Tani si fiican bay inoogu soo gabagowday, waa bilow wanaagsan. Reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa, hadday qurba yihiin iyo hadday dibad yihiinba, isku duubnida ay muujiyeen ee ay ku taageereen inamadooda inay halkaa ka sii wadaan, in aad loo xoojiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, sacaadta safiir. Guddoomiyaha gobolka Gabiley oo Mustafa Shiine oo isaguna ciyaartan daawanayey ayaan jeclahay bal isagana dareenkiisa in aan weydiiyo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Horta dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Anigu dalkan anoo joogaan daawanayey, dadkii gudaha joogay runtii aad bay ciyaarta ula socdeen, aad bay u daawanayeen, aad bay u hambaleyneen raggii soo abaabulay, Jaamacii gruubkiisii iyo kooxda ciyaaraysaba. Aad baa dadkii gudaha joogay runtii ay ugu hanweynaayeen. Anigu fursad bay ahayd maanta inaan imaado, waa markii ugu horreysay aan anigoo iminka dalka ka imi. Runtii dowlad iyo shacab ah aad bay isugu duubnaayeen, waana soo hambaliyeynayeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah next yearka in ciyaartan ciyaar ka wanaagsan aynu la nimaadno. Fursaddii ugu horreysay Somaliland platform ku heshay ahayd, taasaa guula runtii oo aan wax loo dhiga aanay jirin.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri waxa weeye madaxa TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yurub. Bal isagana dareenkiisa, isagoo baryaha kanba sidaasi isaguna ugu dhex jiray ciyaaraha.
Daahir, waan hambalyaynaya runtii, aad baad umahadsantay. Aad baan u hambalyaynayaa tiimka. Meel fiican baynu soo gaadhnay, waynu guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii arrintan live ka ahaa oo aad uga howlgalay, dhammaantood shaqaalaha TV-ga qaranka, kuwa halkan iyo Hargeysaba. Waxaa runtii ay arrintan inoo tustay inaynu saynu u baahnay inaynu dhallinyaradeenna aynu sportiska ugu jihayno, aynu u taageerno. Halkan dhalinyaro badan baa joogto, carruur yar baa joogta. Waxay doonayaan inay sanadka dambe kuwa halkan ka ciyaaraya noqdaan. Runtii wax weyn bay dhalisay. Waynaynu halkaa ka sii wadnaa, hadday orodo tahay iyo hadday kubada tahay iyo hadday basketball tahay. Runtii waa inaynu jihaynaa oo taageernaa dhallinyaradeenna soo koraysa, waddankan ku soo koraysa. Kuwa xaggaa ku joogana waxay u tahay niyad wanaag bay u tahay, iyaguna sportskay jeclaysanayaan. Marka TV-ga qaranka laga sii daaya ama TV-yada kale sports live laga sii daayana, dhalinyarada macdan badan bay u sameynaysaa runtii. Marka aad baan runtii u faraxsanahay, waana mahadsantihin.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa taagan nin isaguna jaaliyadda Somaliland qaali qaali ku ah, waxa weeye Mr Mikael oo isagu runtii ka yimid dalka Swedish, islamarkaasina ah nin Swedish ah oo isagu markaasi aad u taageera ciyaartooyga Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana la barbar taagan. Waana ninkii markii hore ku casuumay dalka Sweden oo kharashkoo dhan bixiyey. Iminka waxaan jeclahay, Michael, what's your feeling today?
Of course, we're feeling a little bit sad because of the loss, but I believe that Somaliland team did tremendous in this tournament, and I'm so proud of manager Jama and all the team for their efforts. And I believe that every time Somaliland plays football, the biggest victory is the victory for democracy, it's the victory for independence and for human rights. So I think that we achieved that for this tournament, and for next year, I think we will go further. So I'm so happy, and I congratulate all the Somalilanders for this fantastic achievement and this team. So Somaliland ha noolaato.
Thank you very much, Mr. Jamac Olol, oo isagu ah dee banduulaha ciyaarahan iyo howlaha halkan ka dhacaya, oo aan jecelahay isla markaana ah xiriiryaha in Somaliland iyo ciyaaraha halkan ka dhacaya. Bal waxaan jecelahay isagana dareenkiisa maanta inuu isaguna halkan ka hadlo, bal iyo ciyaartu see u dhacday.
Wallaahi runta dareenkaygu maanta aad buu u wanaagsan yahay. Dhallinyaro badan oo runta reer Somaliland ah oo xirfad wanaagsan na lagama badin maanta ciyaar wanaag, laakiin nasiib siidhwalaha naga yara khaldamay. Laakiin waxaan leeyahay dad badani may filayn Somaliland ciyaarahan ka qayb gasho, taas way noo suuro gashay. Waxaa kaloon gaadhnay inaan groupkii oo dhan badino oo Nigeria iyo Burundi iyo Kenya, waddamooyin waaweyn ee runta nagala qayb galeen. Laakiin maanta quarterfinalkii Senegal oo caan ku ah ciyaaraha ayaan maanta dhallinyaradanu u barbar dhigeen ee runta ka ciyaar wanaagsanaayeen, laakiin markii dambe waa nasiib, waa nalaga badiyey. So kooxdii wanaagsaneed baa maanta laga badiyey.
Geesiyaasha dalku, geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeenniyo geyigeenna oo idil waydin garab socdaani. Aynu guusha hananoy. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya. Aynu guusha hananoy. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Daahir Ismaaciil, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyo.
Warkii oo aydu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xigay intaan sugi iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.